Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Habar Jeclo ayaa waxa uu maanta tegay jiidaha hore ee dagaalka, isagoo halkaasina khudbado kala duwan ugu kala jeediyey deegaanada Oog, haddii ay noqoto Buqdharkayn iyo Qorilugud. Sidoo kale waxa uu Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow isagoo hogaaminaya islamarkaana ay gelbinayaan ciidamada difaaca beesha Habar Jeclo ay gaadheen jiidaha hore ee dagaalka sida Buuhoodle, waxaanuu halkaasi kala hadlay ciidamada iyo dadyowgii halkaasi kusoo dhoweeyey. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu fariimo kala duwan u diray garaadada haysta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in gobolka Sool aanu ahayn meel keliya ah oo ay leeyihiin Dhulbahante, waxaana uu caddeeyey in deegaanadaasoo dhamme ay yihiin qaar ay wada leeyihiin beelaha Garxajis, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo fariimihiisu ay hanjabaad iyo dardaaran iskugu jireen iyo sidoo kale nabadda ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane boqor, waxaa salaantaa u diyaara cutub ka mid ah ciidamada SSB ee jiidda Qorilugud. Ku soo dhawow, mudane boqor.
Diyaar baanay u yihiin inay difaacaan dalka iyo dadka iyo diinta. Intaa kabacdi haddana halgan bay diyaar u yihiin.
Faarax Tufeen oo halka ku soo dhoweynaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo boqorrada la socda. Arme ninkaygii, ninkii ugu loogu qiimo badnaa Habar Jeclo, Biinde be Biinde, aad baan u soo dhowaynaynaa cuqaasha, madaxda. Waxaa ku soo dhowaataa boqor iyo boqorro, waxaa ku soo dhowaataan ciidanka SSB, ciidanka SSB qaybta Galgaleed.
Cuqaasha waxgaradka badan ee uu hogaaminayo boqorku, odayaasha iyo ningarboodka ciidamada SSB meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, boqorka waxaan leeyahay kelmed waxay tahay: aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, kugula xiisa qabnaa. Waxaannu leenahay kii lagu nahanto noqdo adigoo dalka joogay in yar. Haddii aad noo timi maanta oo aad istidhi dadkaagii booqo, boqor, waanu ku soo dhowaynaa, waana ku jecla, waana ku rabnaa. Boqorka intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay salaadiinta iyo cuqaasha la socotaa, waa idinna waannu idin salaamaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa idin soo dhowaynaynaa, laakiin waxaannu yar tabaynaa wax taana waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ciidanka SSB leeyahay ee faraha badan ee maanta boqorka meelahan halkan iyo meelo kaloo badanba jooga ee u taagan soo dhowaynta boqorka, aad iyo aad iyo aad baan idinna idin salaamaya, idinna soo dhowaynaya, idinna sharfaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Aftale iyo wafdigan uu hogaaminaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdigan iyo odayaasha madax dhaqameedka la socda, dhammaantiinba waa idin soo dhoweynaynaa biidnillaahi kariim. Annagu raggii madaxda ahaa ee ciidamada ahaa ee deegaankan deganaa haddaanu nahay, colalka deegaanka ee maanta soo boqoteen iyo degmooyinkaad timaadeen, warbixin yaroo kooban haddaan idinka siiyo, niman sharaf ku degan weeye biidnillaahi kariim. Ilaahay baa mahadleh. Xumaanay naftooda u geystaan, tu ay deegaanka u geystaan, tu ay annaga nagu hayaan midna ma jirto. Way ku edabsan yihiin, way ku akhlaaq wanaagsan yihiin. Inta gacanta ku haysa iyagaba hambaliyo amaamal u soo jeedinaya. Odayaasha meesha socday, nimankaa dhallinyaradaa noo dhexeeyeyna, iyaguna waa ku sharaf leeyihiin biidnillahi kariim. Haddaan tusaale soo qaato, saddexdii wiigaynu iminka soo dhaafnay, laba tiro oo laba geel bay halkan ka celiyeen nimankaas. Iyagaa soo helay, may hungurayn geel xaaraanoo booliya damac kama gelin. Markay noo soo sheegeen odayaasha deegaanka nuu sheegnayna, rag iyo dumar baa lagu diro, waa la celiyey. Taa cagsigeeda waynu maqlaynay ilaa 24kii saacadood shalay soo dhaafnay, xoolo yaroo 7 jiri geelay la joogtay waa laga farmaroji. Xumaan kaga dayan mayno, oday nooguma wanaaggaana deeqa, wanaaggeennaana deeqa deeqaya. Hadduu deeqi waayana xumaanteenna deeqi doonta biillaahi kariim. Annagu deegaanka waa ka mahad sheeganaynaa, si wanaagsan oo sharaf leh ugu wada degannahay. Colalka deegaankuna iyaguna sharaf bay ku degan yihiin. Laba ninbana inkastoona fagaaraha sarkaal darajo labisan aanu wax badan ku lahayn oo inta sharcigu ogol yahay.
Waa iyo tahniyadda iyo aaska iyo wax saas, laakiin laba ninba waxba balaayaaf lagama dhowray, waa noo tirsan yihiin xagga hiilka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe, ninka la yidhahdo guddoomiyahaas, labaduba support baan ku qabnaa, hiil baanu ku haysanaa. Markaa way soo dhawaynaynaa. Ha, insha Allah, ha, waanu soo dhaweynaynaa. Hadalka odayaashaan uga bixi doonaya insha Allah, iyaga boqorka ku soo dhaweynaya. Warbixintaa kooban baan doonaya inaan isku taago ragga deegaanka jooga iyo dulqaadkooda, adkaysigay muujiyeen. Sidaad ka doonayseen bay u eg yihiin, ku degan yihiin oo ku nagan yihiin. Annaguna aanu kaga mahad sheeganaynaa dadkaa dugashanaya, deegaankoodaa dugashanaya, iyagoo maalkoodii iyo hantidoodiiba la haysto, haddana garbaduubkan.
Maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorara Qorilugude. War wallaahi baan 500 ku foorane, intaa yara Cabdimadooba wato iyo midharka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataan, waynu isxaal ognahay. Faanka iyo bakbakda iska daayo. Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, tanaamu lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad gaara u celinaynaa shacbi weynaha reer Caynaba ee gobolka Sool oo maanta halka kan loogu soo dhoweeyey si aad iyo aad u heer sarraysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maalmahan baa waxaanu safar ku galaa bixinaynay jiidaha aagaga hore ee ciidamadu fadhiyaan iyo magaalooyinka gobollada bariga oo dhan. Horena waan u sii soconaynaa ilaa Ceerigaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka oo intii Laascaanood laga soo baxay abaabulkooda iyo diyaargarowgooda iyo difaaca dalka, xirfadahooda farsame iyo diyaargarow kor u qaaday. Waa la socotaan inaan shalayto aanu tagnay Qorilugud iyo aagga hore. Waxay isimada dhaqanka ama salaadiinta iyo boqorrada iyo guddida Habar Jeclo ku howlanaayeen in dadka kan ay nabad u doonaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Iminkana weli sidii bay ugu heellan yihiin in mandaqadani nabad hesho. Haddaannu in badan aanu doonaynay inaanu nabad arrinka lagu soo dabaalo, waxaad mooddaa walaalaheennii reer Laascaanood iyo inta wehelisaa inaanay isxakamayn karayn, inamadooda baabuurta saaranna aanay adag tahay say u xakameeyaan. Waxaa noo muuqanaysay dadka annagu nabad baan kala hadlaynay, waana waxaanu waajib u leenahay. Nabad baannu annagu horseed ka nahay idiin doonaynaa. Haddii nabadda la waayo oo aynu ka quusanno, waxaa loo baahan yahay sidaynu ahaan jirnay inaynu ahaano. Ciidamada qarankaynu ku eegnay, ciidamada qaranka iyo Gooja Cadde 180 kilomitir inay ka dagaalamaan oo dhaawacoodana halkan keenaan, meydkoodana halkan keenaan, innaguna aynaan far u kala bixin, taasoo aynu lahayn war dadkani dadaynu kala maarmi karno maaha, ciidamadana ha laga raro. Waxaa muuqatay damac intaa ka dheeri inuu jiro, gardarro intaa ka badani inay jirto. Maanta haddii aanu la soo tashannay beelihii Somaliland ee aynu isku danta ahayn, haddaan la soo tashannay madax dhaqameedada kala duwan ee Somaliland, haddaanu ku soo tashannay isimadii Habar Jeclo iyo Iyo madax dhaqameedkii oo dhan, guddidii iyo raggii, waxaanu isla garannay inaynay hadda muuqan, xaggaa ka muuqan cid tala ka go'do iyo cid wada hadal fulin karta. Haddii waayeelkoodu is haddaan wax isku daya, inamo yaryaroo la baxay qalasyo iyo haddii alabaleeyay jamaahiir ayay adag tahay in wax laga qabto. Gaado iyo guluf qarsoonaan kala hadhin Solomadow baa lagu yaqaanay. Labada gacmood baynu ka xidhnay. Ragga gaadaha hadda soo kala bixinaya ee loo taag leeyahay waa Samakaab Axmed iyo Cigaal Naaleeye. Qolada Solomadow shalay waxaan ku idhi, war kuwaasi hadday xoola idinka kaxaystaan wax badan idin yeeli maayaane, anaa idin celinaya intaynu kala quusanayno arrimihiinna. Hala yar bay shalay kaxaysteen, ha kaga daba teginaan idhi. Niman Samakaab Axmedaa kaxaysay ragga dadkii oo dhan. Si aan u wacyigelino waxaan isu keenay jiidaha saddex qaybood oo ciidamadu u fadhiyeen. Ciidamo culus baa fadhiya, tiknikadii qaybteedii u horreysayna way ku soo korodhay. Horena ciidan adagoo badan oo ciidan qaran iyo ciidan SSB ba way joogeen. Nimankaa shalay waxaanu ku nidhi, waa raggii waaweynaa ay isxorxori jirteen, ma joogaane. Waxaan soo gaadaynaya waa Samakaab Axmed iyo haddii alabale Cigaal Naaleeye, fadhiga hauga kicina. Wixii ay kaxaystaanee xoolaha iyo waxay gaada ku dilaanna intaynu raggaa bal wada hadlayno, waxaanu mar jug maraa nagu hadhae arrinka cagta u dhiga. Waxaan idin leeyahay maanta haddii aanu diidaynay maalmihii ay ciidamadu ka soo baxeen Laascaanood iyo intaanay ka soo bixinba waanu wada hadlaynay aniga, qolada garaadada iyo odayaasha. Waxaan ku yidhi, war dadkan isku naf baynu nahay. Haddaynu isku naf nahayna, iyagu waxalla waxay hanti haysteen qoryay siisteen. War qoryaa siisateen abtiyaale, annagaa xoolihii haynee, xoolaha iyagaasaa wax ku leedihiine, annagana waxayga inaannu hub siisanno oo aanu sida kale u bedello hanagu kalifina. Waynagu kalifto. Hadda boqolaal ciidamada SSB oo tignika ayaa taagan. Taasina waxay ku timi kalif bay ku timi. Maanta annagu haddaanu ragga dhaqanka nahay, ragga qoryaha fuulaya ma nihin, ragga idin odhanaya dagaalamo dagaalka galana maaha ma nihin. Laakiin maalinta xaggaa aanu ka quusanno, waxa weeyaan ninka xagga hore laga waayaa innaga maaha. Diyaargarowgii ugu cuslaa baynu gelaynaa, diyaargarowgii ugu cuslaa baynu gelaynaa. Arrintaas kacdoonkooda wuxuu keenay markii ciidan la duldhigay Ceerigaabo, waanu diyaarinay wixii aan laysku difaaci lahaa. Ilaa hadda weerar ma goosanay, isdifaac baynu goosannay iyo diyaargarow heer sare ah, waana ku taaganna. Arrimahan jiidda u maraynana taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Ciidamada iyo ragga waxaa looga baahan yahay dhabar aday. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluga almajda xataa tablaci sabra. Bahasha guusha la yidhaahdo malab iyo macaan la muudmuudsanayo maaha, dacar qaraadhi baa loo leefaa. Markaad dacar u cabto oo u adkaysato oo dayaca u adkaysato, taasaad gaadhaysaa. Midna waa laidin ballan qaadaya, dulmiga waxa la yidhaahdo cidda qaadaa jabta. Anigu waxaan leeyahay horta dulmi ha qaadina, ciddii aan la gaadayn, ciddii aan lagu xadgudbin, difaacaynuna ha adkaado. Midna waan idiin sheegayaa, abtiyaday xisaab khaldan bay isku dhufteen. Laascaanood bay ka dagaalamayeenoo Gooja Caddaa ciidamadu joogeenoo subaxii inta beer lagu quraacdo iyo kurus baa dhowr saacadood lasoo tuurtuurayo, guryaha dib loo soo geliyo, waa la seexanayo, dhaawacoodana meel looma qaadeenoo magaalada tiyaatarka u diyaarsanaa weliba Somaliland u dhistay. Dagaalku hadduu 1000 kilomitir ilaa Jiidali iyo Qorulugud isqabsado, xaaladdu sidii hore maaha. Nimankii Harti ee soo gurmadayna waad og tihiinoo waxay yidhahdeen warshiidiinna ku jooga oo waa iska noqdeen.
Abtiyaal, waxaan idin leeyahay maanta nabad baan idiin haynaa, nabadda qaata. Gogol baynu wada fidsanaynaa, gogosha qaata. Intaasi hadday idinku fillaan weydo, weydo. Waxaan maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorara Qorilugude. War wallaahi baan 500 ku foorane. Intaa yara Cabdimadooba wato iyo midharka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataan, waynu isxaal ognahay. Faanka iyo bakbakda iska daayo. Waxa idin dul jooga idinma ogidin. 10,000 oo ciidana baa ka soo baxay tababar aad u culus oo ciidanka qarankaa. Kuwa wallaahi inaan loo baahanayne, raggana madaxa u dhiganaya wax kasta. Waxaan leeyahay xisaab khaldan yaan laysku dhufsan. Waxa weeyaan bahashu Gooja Cadde maaha, walle intaa way ka culus tahay. Nabadgelyadaa dan oo ah annagana noo dana, idinkana noo dana, nolol baa dhammaanteen inoo dana. Intaan ka hadlayaa waa intaa. Madax dhaqameedku hadday ka gaabsanayeen ama xukuumad kaga cabsanayeen ama shacabka oo cadhaysan oo magaalooyinkoodii lagooye kaga cabsanayeen, anugu kaga cabsan maayo inaan idhahdo war nabad baan idiin raadinaynaa, gogol nabadeedna waan dhigaynaa. Haddii la waayana, wax alla wixii idinka dhiman, diyaargarow culus baanu gallay haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Taakuladii beelaha Isaaqna waa noo diyaar, cudud cudud iyo ciidan. Waad la socotaan Sanaag raggii qoryaha iska dhigay maanta ee reer Ceerigaaba 50 tignika bay diyaariyeen. Waxa dul joogaana waa 50 waxla. Tii ciidanka qaranka iyo awooddiisa iyo cududiisana Ceerigaabay joogtaa. Ceerigaabo nabad baynu ku wada hadlay iyo afar beelood oo heshiiyey, dowladana isuma keenkeenina, innagaa heshiinay. Waa inaynu ku taagnaanaa innagu wixii aynu dadka wada gallay iyo aan nabadgelyadeennii. Haddii laga duwana, waxay aabbe odhan doontaa xaajadu ninkii wax ka beddela. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Message-ka labaad aan gudbinayaa waa waqti kulul. Message-ka labaad aan gudbinayaa waxa weeye doorashadii cidhibtayna saartay waa inay ku soo dhowdahay. Nin weliba kaarhkiisa iyo codkiisa ha soo dhowaysto. Haddaynu nahay beelaha Sool iyo Sanaag ee aagagan ku degan iyo Buuhoodle, dee waxa Qorilugud Buuhoodle ka tirsan tahay, inta aynu xuduudka ka leenahay, innaga xaalad adag baa inoo taagan maanta. Wax kale idin odhan maayo. Ciddii waxina tartana fartaynu wax ku taraynaa. Ciddii waxina tari weyde, dalka xaaladdu ku jiro ina kala saari weydana, fartaynu wax ku taraynaa.